بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan waa darsigii lixaad kana mid ah kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdasi raximah llah. Waxay inoo dembeysay xalay darsigeeni shanaad oo xadiidkii u dambeeyey uu ahaa xadiidkii Ummi Qays binti Muxsin Alasadiyati oo cunuga yarkaadiis ku saabsanaa. Xadiidkaas marka intaanan cashirkeennan guda gelin, xadiidkii hore oo aan soo dhaafnay oo uu warinayay Cali bn Abi Taalib ayaa akhyaarta qayb ka mida ishkaal kaga yimid lafdiga ah "iqsil dakaraka watawada", oo waxay dhaheen tawada'a wandax. Riwaayadii Muslim oo ahayd "tawada wandax farjaka", riwaayadaasaa iskaal kaga timid oo weysadaasay ugu hormari bay dhaheen, oo kadib haddana uu dakar ku dhaqahaya. Ma qofkii soo weysaystay ayuu haddana dakarka dib ka istijiisan karaa oo dhaqi karaa? Wowdan oo wandax farjaka waa mutlaqu ljamci, tartiib ma keenayso. Walidaalika dhaqitaanka dakarka ee horeeyo kadib aad weysaysanaysaa, ee tartiib meeshan kama muuqato. Qolyaha yidhi waa tartiibna waa wajhi daciif ah, ilaan wowda ma keento cadfiga, tartiib ma keeno. Ilahi markuu leeyahy subxaana wa tacaala "kuluu washrabuu", lagama wado horta cuna kadibna biyo caba, ee waxaa weeye cabitaankaad hormarin kartaa. Wowda sideedaba tartiib ma faa'iidaysa, waxaa weeye mutlaquljamci ayay faa'iidaysaa. Taas ayaa marka ishkaalka. Waxaa kale oo waa caddaysay oo riwaayadan wowdan inaysan faa'iide, inay tartiib aysan ahayn caddaysay tii Bukhaari ee lafdigu uu noo qorahayo "yaqsilu dakarahu wayatawada'u". Wuxuu hormariyey qasliguu hormariyey, kadibna uu weysaysan buu yidhi. Marka waxaa waaye wowdaas marka ma keenayso tartiib, ma keenayso, ee waa mutlaqu ljamci. Ishkaalkeeda marka saas ayuu ku egyahay. Baabu sifati tadhiiri alardi min albawli, cunigii yaraa sida kaadidiisa loo dahirin lahaa. Xalay aan soo marnay xadiidkii Umu Qays binti Mixsin, gabadhii ahayd Alasadiyati, ay warinaysay. Xadiidkaas ayaa noogu soo dambeeyey, oo taas wuxuu ka hadlayay qofka haddii cunug yar dhabtiisa isagoo saaran uu ku kaadiyo oo wiil uu yahay, sidee buu dhaqayaa? Biyuu ku shubi ayaan dhahnay, ee ma xafuujinhayo oo biyo intuu ku shubo ma maroojinhayo marada, biyo unbuu kor kaga shubo bis. Waana suu nabigeena sal alla alay slam yeelay, waa intuusan cunto gaarin. Cuniga hadduu cunto gaaro oo cunto uu cuno, marada waa la dhaqahayaa sidii gabadhaba loo dhaqahaya ama qofka weyn nijaasadiisa haddii gaadh loo dhaqahayo. Waxaa kaloo oo meesha in la baraarujiyo mudan, cuniga yar kaadidiisa daahir maaha. Cuniga yar kaadidiisa daahir ma aha, waa nijaasa, laakiin nijaasadaa waxay tahay sida loo dhaqahayaa la fududeeyey bes, intaas kaga duwantay. Gabadha sida qofka weyn loo dhaqaa loo dhaqi, cunigana waxaa weeye wiilka yarna ee cunto aan weli gaarinna biyo unbaa lagu rushayn oo biyaa lagu korshubi. Walidaalika fuqahadana Shaaficiyada waxay leeyihiin biyo ka awood badan kaadida ayaa lagu shubi si uu qaada kaadidaas. Ee macnaha kama dhigno kaadida cuniga yar waa daahir, qolyahaasaa yidhi, waana daciif wejigooda. Abi Xaniife iyo kooxna way ku xeel dheeraadeenoo waxay dhaheen waa la dhaqi oo gabadha sida loo dhaqi baa loo dhaqi, laakiin wax yar buu ka hooseeyaa gabadha, oo gabadha dhaqitaankeeda waa qasli shadiida bay dhaheen. Ama atifl alladii lam yaakul waxa weeye waa la dhaqi, dhaqitaankana waa qasli oo khafiif ay dhaheen. Halkaasay ku kala farqiyeen, qowlkoodana waa daciif. Sida raajix waxaa weeye waa sida u badantay madhabka Shaaficiyada oo ah in biyo la qaado oo lagu korshubo, xadiidkan uu tilmaamaya naska ee yacnaha daahir weeye lagama qaadanayo. Qolyihii ka qaatayna marka waxaa weeye waa lagu eedeeyay arrintaas iyade oo mafhuum si xun bay u fahmeen baa layidhi. Baabu sifatu tadhiir alardi min albawli, wuxuu baab u yahay qaabka loo dahirinhayo dhulka haddii marka waxaa weeye Kaadi iyo wixii lamida ay gaadho, kaadida iyo wixii lamida hadday gaadho dhulka, see loo dahirinhayaa? Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: jaءa acraabiyun fabaala fi طaa'ifati almasjidi fasajarahu الناس فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهريق عليه. Can Anas waxaa laga wariyey ibn Malik radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: jaa'a waxaa yimid acraabiyun, nin reebaadiye ah, fabaala wuu ku kaadiyey fii daa'ifati almasjidi, masjidka dhinac ka mid ah, ay masjid nabowi, masjid nabiy ayuu qayb ka mida darafta masaajidka ku kaadiyey. Waa iska nin reer baadiyada, marka ma garanaya markaas iyade xaalka iyo masaajidda in lagala dheeraado, curfiguu yaqaano ee bowdka iskaga kaadinayay ayuu sameeyey. Fasajarahu nnaas, dadkii baa canaantay. Oo riwaayad kale waxay ahayd: "Mah mah, war meesha ka tag, war maxaad u kaadis?" Way ku buuqeen ilaa qaarkood ay seef oola baxeen inay qaraacaan iyo ula inay oola baxaan ay damceen. Fanahaahum الnabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa ka reebay. Fanahaahum waxaa ka reebay annabiyu, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa ka reebay ninkii inay qaraacaan ama dhib u geystaan. Falamaa goortii qadaa uu dhammaystay bowlahu, kaadidiisi, markuu bogtay kaadidii ee ninkii uu masaajidka daraftiisa ku kaadiyey, amara annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa amray bidanuubin. Waxaa weeyo danuubka waa weel oo marka waxaa weeyo dalwigan baalka la dhaho, ama waxaa weeyo marka waxaa weeye andhow yar ahaan eh oo beeraha iyo meelaha timirta ay ku waraabsan jireen, ama ceelka biyo lagaga soo daro, darka baasha biyaha lagaga soo daro camal way. Bidanuubin, danuub bay ku shubeen oo min maa'in, biyo ah. Fa uhriiqa bidanuubin, fa amara nabiy sal ly slam, nabiga wuxuu amray bidanuubin, wuxuu amray danuub buu amray oo min maa'in, biyo eh, danuubkaasoo biyo ayuu amray. Fa uhriiqa waa lagu daadiyey calayhi, dhulkii baa lagu kordaadiyey, meeshii cunuga uu ku kaadiyey ayaa lagu kordagaadiyey. Qawaalkii biyaha ku soo dara uu yidhi, ama waxaa weeye weelkii biyaha uu ku soo dara uu yidhi, nabiga biyuu u yeedhay, meeshii baa lagu kordaadiyey. Amara waxaa amray annabiyu sala allahu calayh wasalam bidanuubin, weel ayuu amray oo min maa'in, biyo ah, weel biyo ayuu amray. Fa uhriiqa waa lagu daadiyey. Markaasaa fa uhriiqa lagu daadiyey isla markiiba calayhi, waxaa weeye meeshii uu cunug ku kaadiyey, iyo calaa waxaa weeye makaan albowl, meeshii ninka uu ku kaadiyey ayaa marka waxaa lagu daadiyey. Xadiidkan waxaa warinaya Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik horaan usoo marray tarjamadiisa iyo nabigeena sala allahu calayh wasalam inuu u duceeyey oo nin khayr badan u ahaa. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: nin reer baadiye ayaa yimid. Ninkaa reer baadiyaha magaciisa maxaa weeye lama sheegin. Qolyaha waxay dhaheen waa ninkii odaygii waxaa weeye qallafsanaayey ii ibnu Khataab dhahay, Cuyaynat ibnu Mixsin ay qolyo ku maca inuu isaga yahay sheegeen, laakiin ma sugno arrintaas iyadee awooddeeda waxaa weeye awood xoog leh ma laha. Laakiin nin reer baadiye waa nisbatan ilaa ahli bawaadi, dadka baadiyaha dego aa loo nisbeeyey. Baadiyahana sidooda dadka dego waa dad yar ad adag, khaasatan markay geeleyda yihiin oo geel dhaqasho ay dadka geela dhaqda ay yihiin, waa dad adag. Ninkan marka howlihii baadiyaha uu ku yaqaanay ayuu la yimid oo masaajidka markuu yimid daraf ka mid uu la fariistay, uu iskaga kaadiyey. Masaajidka nabigana ma ahayn wax gogol taallo oo waxay ahayd marka waxaa waye dhul iska bacaada buu ahaa, dhul iska bacaada buu ahaa, timirta iyo waxyaalahaasaa lagu dadahay. Bacaadkii marka qayb ka mid uu xaadxaadhay, meeshuu ku kaadiyey. Dadkii baa canaantay oo mah mah, war maxaad u kaadisay? Waa lagu qayliyey. Markii ninkii inayba la ceydhiyo la rabo ayuu nabiga yidhi sal ly slam: u kaadiyey. Ninkii markuu kaadidii bogtay ayuu u yeedhay. Riwaayad kale waxay ahayd wuxuu ku yidhi: masaajidda looma dhisin, waxaa waaye makaan kaadi iyo howlaha looma dhisine, waa beytkii Ilaahay ee in lagu dikriyo oo lagu salaado ayaa loo dhisay. Markaasaa nabigu sal ly slam xalkii buu keenay sidii meeshii loo dahirin lahaa. Wuxuu u yeedhay weel biyo ah buu u yeedhay, danuub ayuu u yeedhay. Danuubkii baa marka biyo laga soo buuxiyey.
Biyihii baa marka lagu kordaadiyey meeshii iyadayd ku kaadiyey, ilaa meesha waa carree, biyo ka awood badan baa lagu shubay kaadida dhulka, marka isagaa isla laqahayo meesha. Marka hadday tahay dhul carre ay tahay, sidii loo dahirin lahaa. Laakiin haddii dhulkii uu yahay sida hadda ismiidkan camal, wuxuu u baahan yahay asaga waxaa weeye in haddii la dhaqi karo intaas iyada ee waxaa weeye oo uu ku kaadiyo qofka in la dhaqo oo wixii agaarkeedii lala dhaqo, si nijaasadaas iyada ee meesha maada carra laqi mal. Hadduu meeshan qofku kaadiyo, biyaan soo qaadayna waan ku korshubayna, haddaan narladii dhan baa sii nijaasoobi may. Si tartiiba marka waa inaan u dhaqno oo nadaafaddii lagu sidii loogu dhaqi lahaa waxaa waaye la habeeyo oo wixiiba ka agdhow oo dhan, intaasoo dhan agaarkeeda la dhaqo. Laakiin dhulka hadduu ahaan lahaa biyo unbaa lagu shubi lahaa. Hataa ismiidka haddii biyo lagu shubo lasii haraaciyo uu dhaafi oo biyo ka awood badan lagu daadiyo. Calaa kulli xaal, xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa sida nabiga sal alla alay wasalam uu marka waxaa weye oola dhaqmahayay asxaabtiisa. Horta waxaa lagu yimi mafaasid fara badan ayaa ku jirto. Haddii ninkan kaadida lagu kala goyn lahaa, dhib badan baa ka soo gaari lahaa oo masaajidkana u noqon lahayd, asaga shakhsiyanna u noqon lahayd. Kow ee horta masaajidka ninkan wuu fadhiistee, meel buu xadxaadhe uu ku kaadiyey, waa meel kooban. Haddii la ceydhiyo ul loo qaato soo kaadinhayo, kaadidii inuu loo ordaaba dhici karta, meelo badan uu kusii firdhiyey masaajidka, uu sii gaarsiiyey. Maslaxa waxaa waaya marka meesha intaa iyada inay ka koobnaato si biyaha loogu shubo. Taa waa horta maslaxatan lilmasjidi wo oo qofka haddii marka waxaa waye mataqi wax meel ay ku qabtaan, lama canaanayo, lama sii eryayo, meesha iyada waa lagu joojin oo leeyahay intan waxaa waye meeshaan ku mataqo oo marka ama weel iyo waxbaa loo dhigay haddii laga gaaro si uu masaajidka usii halayn. Haddaan nin meeshan ay kaadi yar kaga timaado oo cunugii aan ul qaadan oona ceyrino, masaajidka dhan uu kaado ku firdhiy, waa dhib. Horta masaajidka maslaxadiisa waa loo ilaaliy. Waxaa kaloo loo ilaaliyey maslaxa asaga u noqonaysa shakhsi ahaan, oo kaadida haddii lagu kala gooyo qofka, waxyaalaha jiro khatar inuu ka qaada ay u badan tahay ay ka mid tahay. Kaadida uu kaadinaya haddii laga naxiyo, lagu kala gooyo, isagaa marka halis ugu sugan. Oo tibiyanba waxaa la ogaaday leeyihiin qofka hadduu kaadinayo haddii lagu kala gooyo inay cirqiga xiidaha wax dhibay soo gaarayaan, oo qofkaa la arko hadhow dambe inuu salal bowl ku dhacabo oo kaadidu ceshan waayo. Waxaa kaloo marka waxaa weeye asaga fahaantiisa marka loo fiiriyo, waxaa kaloo haddana meeshii ka imaanayso qofkii inay cawradiisa faydanto. Ninkoo kaadina haddii ul loo qaatoo la eriyo, uu la ordo, cawradiisa baa la arki. Waa dhib kale haddana oo ninkii odaygaa ku dhacayso. Calaa kulli xaal, fawaa'id fara badan ayay sheegaan culummada inuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu ilaaliyey. Midda kale, laba mafsada isqabatay meesha. Waa meesha qaacidada ay u soo qaadan jireen: idaa tacaarada mafsadataani, waxaa waaye ruuciya acdamuhumaa dararan biirtikaabi akhafihimaa. Haddii laba mafsado ay isqabtaan, hadda labada mafsado ay isqabta maxay yihiin? Masaajidka nebiga oo ninkii uu ka kaadinhayo oo dhib masaajidkii soo gaarahay, aya asagii oo dhib gaarahay, iyo masaajidkii maslaxadiisa. Haddana darafka masaajidka haddaan ka fiirno meesha, horta waa mafsado oo kaadi baa masaajidkii lagu kaadiyey. Waa labo. Haddii aan erino ninkii masaajidkii uu sii halayn, haddana masaajidkan uu sii halaynaya meel badan ayaa ka weyn meeshan qura uu ku kaadiyo. Labadaa maslaxa markay isqabtaan, marka midda u fudud baan qaadanaynaa oo ah hal meel inuu ku kaadiyo. Haddaan ul u qaadinoon erino, meel badan buu sii halayn masaajidka. Marka waxaa waye idaa tacaaradat mafsada thani, waxaa waaye ruuciya acdamuhumaa ay akhafuhumaa, acdamuhumaa dararan biirtikaabi akhafihimaa. Waxaa la qaadanaya marka midda u fudud weeyo, midda u fudud oo ah hal meel uu ku kaadiyo oo la dahiriyey. Marka taasaa marka xadiidka laga qaadanaya oo qaacida min qawaacid alislaam ah. Waxaa kaloo laga qaadanaya nabigeena sala allahu alayh wasalam liinkiisa iyo naxariistiisa iyo suu ugu danqanahay dadka. Qofku inuu mucangag adag noqdo ma aha. Meelaha dadka waxa weeye saa camal eh waa in lasoo dumo oo masaajidka loo soo dhawo. Ninka haddii ul loo qaato oo la fiijiyo, waxaa laga inuu iska cararo oon tumarada qaato, ishalleeyo, baadiyihiis kaga noqdo, uu dhaho Maxamed iyo asxaabtiisa ummad loo geli kara ma aha. Maxaa yeelay intaan masaajidka agtiisa ku kaadiyey iyay soo eriyeen, diinta waa diin marka waxaa waaye khariban inuu dhaho iska sii cararo, waa dee nin iska reebaadiye, waxaa waaye inuu iska cararaaba dhici karto. Saa daraaddeed maskaxdiisana waa la ilaalinayay, maslaxadiisana waa la ilaalinayay, maslaxada masaajidkana waa la ilaalinayay. Can Anas bin Malik radi allahu canhu Qaala wuxuu yidhi: jaa waxaa yimid caraabiyu, nin reebaadiye, fabaala, wuu ku kaadiyey, fii taa'ifati lmasjidi, masjidka qayb ka mid a ayuu ku kaadiyey. Fazajarahu, waxaa canaantay, annaasu, dadkaa canaantay. Fanahaahum, waxaa ka reebay, annabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigaa ka reebay. Falamaa goortii qadaa uu dhammaystay, markuu dhammaystay oo kaadidii uu bogay, waxaa weeye bowlow kaadidiisa, amara, waxaa amray, annabiyu sala Allahu calayh wasalam bidanuubin, weel ayuu amray. Bidanuubin, danuub ayuu amray, dalow ayuu amray, weel buu amray oo min maa'in, biyo ah. War biyaha la ii keenuu yidhi, oo weelkaa ha liigu keeno. Fa uriiqa, waa lagu daadiyey, calayhi ee calal bowli, kaadidii dusheeda ayaa lagu daadiyey, oo meeshuu ninka ku kaadiya lagu daadiyo. Baabu bayaani khisaali lfitra, wuxuu baab yahay in la caddeeyo fidrada waxaa weeye aqsaamteeda. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala Allahu calayh wasalam yaquul: alfitratu khamsun: alkhitaanu walistixdaadu waqasu الshawaaribi wataqliimu aladhaafiri wanatfu alaabaat. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Allah ka noqdo, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala Allahu calayh wasalam, nabigaan maqlay buu yidhi, yaquulu, asagoo leh: alfitratu sunnada, alfitratu sunnada waxay tahay ur khamsan, waxaa weeye khamsun waa shan. Sunnadu waa shan, waxyaalaha sunnada ee wanaagsan waa shan. Alkhitaanu, gudniinkii kow, walistixdaadu, biraysigii, oo qofka waxaa weeye caanadii iyo timihii hoose inuu iska xiro. Istixdaadka waxaa la lahaa waa caanada wo, waa timaha hoose wo, oo farjiga marka waxaa weeye agaarkiisa ka soo baxa. Waqasu shawaaribi, shawaaribta oo laiska jafo, meeshan shaaribta oo la jafo oo laiska gaabiyo. Waqasu shawaaribi, shawaaribta oo la gaabiyo, waa timaha meeshan marka waxaa ka soo baxay. Wa taqliimu adfaari, cidiyaha oo la jaro, cidiyaha oo la iska jaro, iyo wa natfu laabaati, waxaa waaye aabaadka oo la tifo, la siibo. Aabaadka waxaa waaye timaha ka soo baxa waaye, shashaqlada ka soo baxa wa. Wa natfi, in la rifo, alaabaadi, timaha shashaqlada ka soo baxo. Kilkishana wadada ka dhaca, kilkisha ama shaqlada labadaba marka waxaa waaye waa timaha waxaa waaye gacanta hoosteeda ka soo baxayo. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nabigeena sala Allahu calayh wasalam oo leh waxyaalaha sunnada ah. Alfitratu, fitrada macnaheeda culummada nima meel buu la aaday sida raajixa, laakiin ee uu soo raray Imaam Alkhataabi kitaabkiisa waxaa weeye Sharx Sunna Abi Daawuud, wuxuu leeyahay: fasara akharu alculamaa'i alfitratu fi hada alxadiidi bisunna, waxyaalaha wanaagsan oo sunnada nabiga sala Allah alay slam. Khamsun waa shan buur, yanaha waa khamsu khisaalin, shan khislada ayaa waxyaalaha wanaagsan ee qofka muslimka oo wanaagsan. Alkhitaanu, horta gudniinkii waa in lisgudo, in lisgudo. Riwaayaddan marka waxa waye khitaanka waxay ku daraysaa inuu yahay sunno, laakiin waxaan u tegi doonaa in khitaanka uu waajib yahay. Sunnadan xadiidkan waxaa laga fahmayaa inuu yahay sunno, wuu idlaaqay oo sunankiibuu ku daba xiray, oo ah shawaaribtoo la iska jaray iyo cidyahoo la jaray iyo waxaa waaye kilkisha shaqlada timihii ka soo baxay la rifo. Qolina waxay leeyihiin in laisku xiro ma keenayso inuu sunno yahay, ee sunno wuuba yahay oo waa sunnadii Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam oo la yidhi: an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Nebi Ibraahim waxaa weeye milladiisii raac baa Nabiga sal slam u amray. Wa millatu Ibraahim waxaa ka mid ahaa alkhitaan. Nabiyullahi Ibraahim milladiisana waxaa ka mid ahay gudniin lisgudo. Ee marka waxaa weeye gudniinka inuu waajib yahay waan u tegaynaa. Iyo culummada marka waxaa weeye qolyihii yidhi gudniinka waajib ma ahana, sidii loo waxaa waaye warkooda waxaa waaye looga jawaabay oo sunno qolyihii ka dhigay. Alkhitaanu, gudniinkii waxyaalaha wanaagsan buu ka mid yahay, waa in laisgudo. Walistixdaadu waxaa weeye biraysigii, qofka inuu hoos waxaa weeye iska xiiro, timaha caanada inuu iska xiro, ayadana marka waxaa weeye waxyaalaha wanaagsan bay ka mid tahay. Bal nahyi baa ku soo arooray 40 beri inay dhaafto, 40 beri inay dhaafto, kama fi xadiidi Anas min saxiixi Albukhaari. Waxaa weeye wuqita lana, waxaana loo waqtiyeeyey, taqliimu aladaafiri, Wa nafti alabaati waxaa waaye iyo qasu shawaaribi walistixdaad, oo timaha caanadoo la iska xiiro iyo shaarubtoo la iska xiiro iyo ciddiyahoo la jarto iyo shashaqlada timaheedoo la iska rifo. Inta waxaa weeye waana loo waqtiyeeyey buu leeyahay 40 yowman inaysan gudbin, 40 beri. 40 beri hadday gudubto lama ogolo, nahyi baa ku soo aroray. Waa inaysan 40 beri gudbin shaarubaha iyo timaha shashaqlada ku yaalla ama kilkisha iyo waxaa weeye ciddiyaha iyo waxaa weeye caanada wey. Inta waa inay 40 beri dhaafin baa sunnadee, bal waa waajib ilay culimmada. Anas Maalik xadiidkiisi markaan fi Saxiix Bukhari qaadano. Walistixdaadu biraysigii inay timihii caanadii hoose la iska xiiro iyo waqasu shawaaribi, shawaaribtii oo la gaabiyo. Culummada waa isku maandhaafeen, ma la gaabin mise waaba la xiiri? Qolyaha Xanafiya waxay waaba la xiiri, salkaa loo mari. Oo riwaayad baa jirtay leeyihiin jushu shawaariba, waxa waye jushu dabada ka maroo xiira way ashawaariba, halkaasay ku macneeyeen, bimacnaa istisaaluhaa bay dheheen, waa inay eber laga dhigo oo waxba la soo arriibin. Jumhuurna waxay u badan yihiin in la gaabinayo. Bal nabigeena sala Allahu alay wasalam sidii marka waxa weeye aan ku soo marray kitaabka waxaa waaye Shamaa'il Maxamediya, nabiga wuxuu u sameeyey caday buu ugu qabtay ninkii reer baadiyaha, caday buu u saaray, wuxuu yidhi cadayga wixii ka dheeraada ka jar. Dee cadaygu hadduu ka dheeraada waxaa la diidayaa bishintii inuu uga hormaraba caanihii iyo biyihii iyo inay timihii uga hormaraan baa la diiday. Saa daraaddeed caday buu u saaray, wixii cadayga ka dheeraado iska jar baa leeyahay. Marka inaad eber ka dhigtana dhib ma laha, inaad marka gaabsatana saasaa fiican. Qolyaha Xanafiya sidooda camal waaba qolyahan qaar wayba rifaanbo, wayba rifaan si shaqlada loo rifay u rifaaya, halba kama soo baxayo. Marka laakiin waa laga yar quruxsan yahay inaad rifto oo meesha hadhow way madoobaan oo marka timana kama soo baxayaan. Qofka waxaa weeye jismiyan baa meeshay bedelin, laakiin wanaagga sunnada waxay ku jirtaa markay soo baxaanba inaad gaabiso oysan dheeraanin, inaad gaabiso oysan dheeraanin, saasaa wanaagsan. Haddii marka waxaa aad ka hesho ood iska xiirtana mushkila ma laha iyadana, oo markuu soo baxaba aad xiirto ama daawiyi waxyaalaha marnay aad mariso, haddaysan dhib kuu keenayn, haddaysan dhib kuu keenayn. Waqasu shawaaribi wa taqliimu adfaari, taqliimu aladfaari, ciddiyaha oo liska jaro, ciddiyaha in la jaro waa iyadana 40 mirnay dhaafta lama ogolo, sunnaday ka mid tahay. Waxaan hadda marka waxaa weeye ummaddan gaala intay ku daba dayatay waxaa weeye ciddiya dhaadheer la diisanayo oo ilaaba intaa ka horreyso. Wax marka waxaa waaye waa min caadaati waxaa waaye ahl shirki walilxaad, muslim shuqulkuma laha. Marka waa in looga duga dhallinyarada inaan ciddiya dhaadheer la diisanin. Kuwa la yaabo inay talaashaan ciddiya la tilaalaya jiro oo la leeyahay balaaya lagu sii dhejino in la talaalo intaa la ekeysiin gaalada. Marka waxaas waxa waaye wax islaan shuqul ku leh mee, majuusta iyo waxyaalaha tilmaamaha xunxunke leh ayaa lahaan jiray. Wanatfu laabaat waxaa weeye shashaqlada ama timaha kilkisha hoosteeda in la rifo, gacmaha hoostooda waxaa waaye garabka hoostiisa timaha ka soo baxay in iyaga la rifo, sidaasaa marka waxaa waaye ayaa wanaagsanoo sunnada ah. Haddii laakiin aad kari weydo waad xiiri kartaa, waad xiiri kartaa. Oo haddii aad xanuunsanayso oy timihii badan yihiin oo rifitaanka uu ku dhibahayo, ilaan waa la qabsi wey. Qofku markii hore kow ay ka soo baxda, haddii uu rifo mar walba way sii jilicsanaanayaan timaha, marka mar walba waxaa wadaa inuu rifo. Laakiin haddii markiisa hore uu isku dayo ama sakiini wax ku bilaabo, way adkaanayaan, madax camal ay noqonayaan. Hadhow marka rifitaankiisa dhib ay ku noqon kaa isa, marka uu iska xiiro sidii garka. Marka waxaa weeye waxaan u jeedaa shaarubada loo xiirayo mada u xiiri, shaarubada sidii loo xiirayo mada u xiiri, wayna sugan tahay oo kaana Imaamu Shaafici yaxliq, wuu xiiri jiray Imaamu Shaafici, nin timo badan buu ahaa. Marka shashaqlada hoosteeda wuu xiiri jiray. Nin baa arkay ardaygiisii Musani inuu hama malaynaya, marka wuxuu leeyahay sunnada waxaa weeye in la rifo. Wuxuu yidhi sunnada waa in la rifo oo la ficdhiciyo oo la bixiye, laakiin ani waa i xanuuni. Haddii i xanuuni hadda waxaa waye ruqsadaan qaadan, waxaa waye waan iska xiiri, mushkila ma laha. Imaamu Shaafici baa marka waxaa waye kaana yaxliq waxaa weeye abaadka. Xadiidka marka waa xadiid khisaalkaas buu noo sheegay. Marka la leeyahay alfitratu khamsun, kaannamaa waxaad moodaa xasri meeshu inuu ka muuqdo, xasri inuu ka muuqdo oo leeyahay sunnada waa shantan un, laakiin riwaayadii kala caddayso oo khamsun min alfitra, Shan waxay ka mid yihiin waxyaalaha wanaagsan. Bal riwaayaddii kale Bukhaari baa ka sii caddayd oo ahayd waxaa weeye cashrun min alfitra, 10, shan beed, shan kale lagu daray, cashrun min alfitra, 10 fitraday ka mid yihiin. Taasaa marka waxaa weeye Anas inay fitrada shanta run ahayn ay ka badan tahay waxyaalaha wanaagsan ay ka badan tahay. Marka waxaa weeye kama dhigna marka xasrigan xasrigii xaqiiqiga ama waa xasri majaazi waxay dhihi jireen. Walxasru qad yakuunu majaaziyan waqad yakuunu xaqiiqiyan, waan soo marray inama alacmaalu binniyaati, xadiidkaa baan kusoo marray xasriga iyo inuu marka haddaad tiraahdo waxaa waaye alcaalimu fi lbaladi zaydun, alcaalimu fi lbaladi zaydun ama alcaalimu fi lbaladi muxamedun, magaaladan caalimkeeda waa uun Sheekh Maxamed baa tiri, caalim kale oo masaajid kala fadhiyaa la helay, warkaadi marka muxuu noqon? Majaazi buu noqon, majaazi buu noqon. Xasrigaada marka waxaa ma keenaya xasrigaada xasri majaazi buu noqon. Laakiin haddii la waayo oo magaalada Nairobi ninka laga waayo, markaas wuxuu noqonayaa xaqiiqi buu noqonayaa xasriga. Hadda marka alfitratu khamsun baan nidhi, waxaa kaloon helnay khamsun ama cashrun min alfitra, 10 fitrada ka mid ah waaba la helay, qayrkeed shantan qayrkeed baa la helo fitrada ka mid ah. Marka muxuu noqonayaa? Majaazi ayuu noqonayaa. Intaan kaga tagno marka xadiidka, marka waxaan ka qaadanaynaa mashruuciyat alkhitaan, in lisgudo inay sunnada nabiga tahay oo marka waxa weeye mashruuciye ay tahay, bal mutaakidun fi xaqi rijaal, waan u tegi doonaa oo gabdhahaaba muran ka jiraa mooyaan ragga muran maba ka jiro, cid ka muransan maba jiro. Gabdhahan baa leeyahay laisku haystaa oo qolyaha waxay leeyihiin markay dhulka meelaha qabow iyo meelaha kulayl aan u kala qaadno, meelaha qabow waxa waye waajib kuma aha, meelaha kulaylka ay waajib ku noqon. Qolya saa uu kala qadqaaday baa jiro gabdhaha oo daahiri, qolya waxaa waaye xanafiyada u badan, laakiin kuwaas waxayba ka doodaan un gabdhaha ee wiilal meel iskugu imaado ma jiro. Wiil waa waajib fi lmadaahib alarbaca, muran maba ka jiro inay waajib tahay oo la gudahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa inay qofka caanada hoose oo timaha hoose iska xiro inay sunnada wanaagsan tahay, wakadalika shawaaribta in la gaabiyo oo timaha shawaaribta laiska gaabiyo inay sunnada wanaagsan ka tahay. Axfu shawaarib, nabi sal ly slam uu leeyahay, anhikuuna, waaba riwaayad kale, anhiku shawaarib, shawaaribta dabargooyo eber ka dhiga, waa min asunnati wo. Marka inaad deysato oo shaaribta intaad leekaysa garkana xiirto waa min caadaati almajuus wo iyo gaalo. Qofka saa samaynaya marka waxaa weeye dariiqadii marka majuustii iyo gaaladu hayaa, marka sunnada islaamka shuqulkuma laha dariiqaas. Marka waa inay timahan la gaabiyo, garkan la daayo oo aan la taabanin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la xiiro waxa weeye ama la tifo timaha waxa weeye shashaqlada ka soo baxa. Bal ijmaac baa la soo guuriyey inay sunnada tahay in la rifo, inay sunnada wanaagsan tahay in la rifo. Haddaad awoodi weydi laakiin waad xiiri kartaa waay, dhib ma laha. Baabu ljanaabati, baabu xukmu aljunub wa mujaalasatihi. Wuxuu baab yahay ninka jinaabada qabo xukunkiisa iyo in lala fariisto ama isagu la fariisto qof kale. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigeena sala allahu alayh wasalam, laqiyahu ayuu la kulmay Abu Hurayra, laqiyahu wuu la kulmay, hu nabiyu la kulmay. Yaa la kulmayo? Abu Hurayra la kulmaya nabiga. Fii bacdi turuqi lmadiinati, magaalada Madiina wadooyinkeedii waddo ka mida buu kula kulmay. Wa huwa walxaal Abu Hureyrana junubun uu jinaabo qabo, jinaabuu marka waxaa qabe. Qaala markaas Abu Hureyra wuxuu yidhi: fankhanastu, waan dhuuntay buu. Fankhanastu, waan ka dhuuntay. Markuu nabiga isku soo baxeen big uu yidhi uu arkay nabiga inuu ku soo socdo uu arkay oo meel jiira iskaga soo baxeen, uu jinaabo qabana ogaa Abu Hureyra inuu asagoo jinaabo qaban nabiga la fadhiisto ama nabiga uu salaamuu diiday, uu dhuntay. Wuxuu yidhi: fanqanastu, waan ka dhuuntay, minhu min annabiyi, nabigaan ka dhuuntay buuri. Fadahabtu, waan tagay oo fakhtasaltu, waan soo qabaystay buuri, waan soo qabaystay. Uma ji'tu, nabigaan markay u imid buu yidhi. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: ayna kunta yaa Abaa Hureyra? Abu Hureyra, xaggeed aad? Waaban kuu jeeday, bilaantaadaan u jeeday, xaggeed martay, xaggeed ka baxday? Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, rasuulka Ilaahayow, junuban, nin jinaabo qabaan ahaa, jinaaba igu dhacday. Fakarihtu, waa nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto anoo jinaabo qabo oo aan daahir ahayn, wa ana calaa gayri dahaaratin, dahaara anoo ku sugnayn inaan kula fadhiisto ayaan nacay buu yidhi. Arrintaasaan nacay, rasuulka Ilaahayow. Waa tacdiiman lilnabiy sal alla alay slam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilahay baa nasahan, ilaahay baa nasahan buu nabig sal ly slam. Waxa weeye waa tacajub.
Waa ism masdar waxay dhihi jireen wasabbixu subxaana Allah, ficil baa loo soo qadaraya. Subxaana Allah, Ilahay baa nasahan. Ina almu'mina, qofka mu'minka ah, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Qofka mu'minka ah ma nijaasoobayo. Wa ana calaa hayri dahaara soo ma dhihin? Mu'minka maba nijaasoobaa la yidhi. Xadiidkan Abu Hureyra radia Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ayaa werinhayo. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah nabiga kula kulmay waddooyinka Madiina wadda ka mid ah. Xaaladdan ku sugnaana waxay ahayd jinaabaan qaba buu yidhi. Haddee nabigii baa iga soo horbaxay, anigana jinaabaan qabaa, waxaa ila quruxsanaatay buu yidhi inaan nabiga ka dhuunto oon soo qabaysto oo anoo jinaabo qaba nabiga aan ka horbixin. Fankhanastu, waan dhuuntay yidhi, nabigaan ka dhuuntay, waan soo qabaystay. Markaan soo qabaystay uu idhahay buu yidhi, Abu Hureyra, hadday waaban ku arkee, xageed ka baxday, xageed aaday? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan nacay in aan kula fariisto rasuulka Ilaahay oo anoo jinaabo qabo. Nabiga arrintii buu la yaabay sal alla alay slam. Wuxuu yidhi, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. Ina almu'mina laa yanjus, qofka mu'minkaa ma nijaasoobahayo oo jirkiisa nijaaso ma leh, nijaaso ma noqon hayo. Riwaayad kale waxay ahayd ina almu'mina laa yanjusu xayan wa mayita, xayan wa mayita. Mu'minka hadduu nool yahay iyo hadduu geeriyoodo ma nijaasoobo. Xadiidkan waa xadiid, waxaa weeye xadiid aad u cajiib ah. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah qofka inuu sheegi karo waxyaala laga xishoodo marmar qaar, waxyaala laga xishoodo inuu sheegi karo. Oo wuxuu yidhi innii kuntu junuban, jinaabaan qabin inaad tiraahdo waxyaalahan carabka ku wanaagsanayn. Laakiin waxaa waaye Abu Hureyra wuu sheegay limaslaxatin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jinaabada qofka hadday ku dhacdo inuu gadaal iskaga dhigan karo. Ilan Abu Hureyra dariiq uu soo baxay soo jinaabo qabo oo nabiga ilaa is arkaan kadib marka waxa soo qabaystay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cinaayada marka waxa nabiga sala Allah alay slam asxaabtiisa uu lahaa oo uu raadinayay, oo dee wuu arkay saxaabigii uu arkay ee uu waayey ayuu yidhi maxaa kugu dhacay? Inuu ogaado marka saxaabiga xaaladda qabsatay wuu u soo muuqdee. Waxaa kaloo laga qaadanaya saxaabada say u weynayn jireen nabiga sala Allah alay slam, oo saxaabiga muxuu ka cabsaday asaga oo calaa ghayri dahaaratin inuu nabiga sal alla alay slam ula kulmo. Waa tacdiiman wa ijlaalan lilnabiy sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa dadka ahlu khayrka in la ixtiraamo. Ixtiraam waxaa weeye alawliyaa wasaalixiin, dadka wan wanaagsan ee culummada iyo ahlu khayrka in la ixtiraamo ayaa laga qaadanaya. Waana xusnu adab, waxyaalaha wan wanaagsan wey. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku inay u bannaantay inuu tacajub waxyaalaha uu markuu shay uu la yaabo arko uu dhihi karo subxaana Allah, tacajub waxyaalaha wanaagsan waxaa weeye, ama shay uu la yaabo subxaan Allah inuu dhihi karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa badanka iyo jirka qofka muslimka ah inaysan nijaaso u noqonayn. Walidaalika nabiga sal ly slam wuxuu yidhi ina almu'mina waxaa waaye laa yanjus, yanaha waa daahir wa. Xadiidkan waa xadiid marka waxa waye waa la isku maandhaafo. Waxaa la yidhi xadiidkan qolyaha waxay ka fahmeen maadaama ina almu'mina laa yanjus la yidhi, qofka gaalka ah waxay dhaheen waa jirkiisa waa nijaaso yanjus. Qolyaha yiri laya waxay ku dhageenbo inama almushrikuuna najisu, waxay dhaheen gaalka waa nijaas jirkiisa, halkaasay qabseen. Qolyaha iyaga waxaa waye sawaan xayan wa mayitan gaalka waa nijaasay dheheen. Jumhuurna waxay dhaheen gaalka nijaaso maaha, ee najiska lagu sheegay suuratu waxaa weeye Tawba waxaa waaye waa nijaasa macnawiya oo fi lqalbi ah, oo iimaankiisa maadaama qofka mu'minka eh iimaankiisa waxaa waaye hadda iimaanka shay la taaban kara waa shay macnawi ah, shay xisi ma aha. Iimaanku nijaase ka yahay oo baatil buu ictiqaadsan yahay waay. Sida iimaanka mu'minkaba wax wanaagsan uu yahay, asaga wuxuu ictiqaadsan yahay waa shay baatil ah, baatilkaasaa marka najis ah, ee daatada gaalka nijaase ma aha. Qolina waxay dhaheen aan kala qaadne, gaalka markuu nool yahay najis ma aha, jirkiisa iska caadige waa daahir wooy oo nijaaso ma aha, laakiin markuu dhinto nijaasuu noqonayaa. Maxaa yeelay wax kastaoo naf ku jirto markuu geeriyoodo naf ku dhacdo markuu dhintay dheheen nijaasuu noqonayaa, maa caddaa wixii shareecada soo reebta mooyeen.
Haddaba gaalka haddii xayawaankii markuu dhinto nijaaso noqonayo, gaalka waa min alxayawaani, hadduu dhinto waa nijaaso. Laakiin mu'minka yaa soo reebay? Ina almu'mina laa yanjusu xayan wa mayitan. Mayitan riwaayadaa soo reebtay mu'minka inuusan nijaasoobayn. Ama alkaafiru wax soo reebay ma laha, waa nijaasa. Halkaasay mareen iyaga qolyaha. Marka waxaa mafhuum adag haystaa gaalka inuu markuu dhinto nijaaso yahay, xayawaanaadku mid yahay, xayawaanna hadduu dhinto waxa way nijaasu noqdaa. Halkaasay iyaga mariyeen nimankaas. Marka waxaa warkoodana waa war quruxsan weeyo oo marka waxaa weeye tafriiqaas ay keeneen. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan gaalka ama ha dhinto ama ha noolaado, jirkiisa nijaaso maaha, waa daahir. Maxaa yeele waa ibnu Aadam, walaqad karamnaa bani Aadama. Halkaasay jumhuur ku dhegeen, waa culamada say u badan yihiin. Laakiin qolyahan yidhi gaalka markuu dhinto waa najisna, ayaga naftirkooda kuma diidan. Waxay ku leeyihin walaqad karamnaa bani Aadama waa xaalat alxayaat, ama fi xaalati almayit falaysa alkaafir falaysa lahu karaama. Markuu geeriyoodo waa bakti. Halkaasay mariyaan nimankaas. Warkooda ani ila yar quruxsanaaday, ila xoog badan in gaalka markuu dhinto uu najis noqonayo. Calaa kulli xaal, xadiidkan waa xadiidka saas u cajiibo way oo intaasoo masalo oo fiqi ayaa laga fahmaya, laga qaadanaya. Baabu sifatu lqusli min aljanaabati, wuxuu baab yahay in qaabkii looga qabaysan lahaa jinaabada. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa, ida iqtasala ay idaa sharaca, idaa araada, markuu doono, ida iqtasala ay idaa araada alqusla, markuu qabays doono, min aljanaabati uu ka qabaysanayo, qasala wuu dhaqi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqi jiray. Markuu janaabo ka qabaysan rabo, labadiisa gacmood buu dhaqi jiray. Wa tawada'a, wuu weysaysan jiray, wuduu'ahu lisalaati, ay wuduu'an ka wuduu'ihi lisalaat, weysuu weysaysan jiray u eg weysadii salaadda u weysaysanaya camal, sidii uu salaadda u weysaysanayay ayuu markuu janaabo ka qabaysanayana oo u weysaysanayay rasuulka sala allahu alay wasalam. Uma iqtasala, markaasuu qabaysan jiray. Uma markaa kadib yukhallilu, uu dhex gelgelin jiray, uu falanqayn jiray oo galka marka waxa waye jirka iyo timaha faraha badan iyo marka waxa waye garka iyo uu dhex gelin jiray biyaha, biyadayhi, labadiisa gacmood, shacrahu, tintiis. Tin badan buu lahaa nabiga sal ly slam, markaasuu tin sa u dhex gelin jiray si ay biyaha u gaaraan oo biyaha hoos ay u gaaraan. Xataa idaa danna, markuu u maleeyo, annahu amar iyo sha'nii qad arwaa, inuu dharjiyey, basharatahu, jirkiisa. Bashara waa jirkan, jirka markuu inuu dharjiyey uu u maleeyo oo biyihii ay timaha intay dhaafeen jirka hoose ay gaareen markuu u maleeyo, afaada, wuu ku shubi jiray, wuu ku butaacin jiray, calayhi cala shacri, timaha ayuu biyaha ku butaacin jiray. Marka hore biyuhu qaadaya, timuhu gelgelin, timihiisa badan markuu u mareeyo inay jirkaan waxa weeye timaha madaxa ay gaareen ayuu biyihii ku butaacin, marka biyuhu kor shubaya. Afaada, wuu ku shubi jiray, calayhi cala shacri, timaha ayuu biyuhu kor shubi jiray. Afaada calayhi almaaa, biyo ayuu ku shubi jiray, calayhi cala shacri, tinta ayuu ku shubi jiray. Alaaa maraatin, saddex jeer buu ku butaacinaya, marka saddex jeer camal buu ku butaacin. Uma qasala, wuu dhaqi jiray, saa'ira jasadii, jirkiisa waxii ka soo haray buu dhaqi jiray. Marka wa qaalad, waxay tihi: kuntu, waxaan ahaa, aqtasilu, mid ku qabaysto, ana, aniga iyo wa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, min inaa'in, weel baan ka qabaysan jirnay, waaxidin, oo keli ah, naqtarifu, annagoo dardarsanayno, minhu, weelka xaggiisa, jamiican, wada jir. Nabigana wuu darsan, anigana waan darsan, weel weynaan ku shubanaynaa. Kadib marka waxa nabigana wuu darsan, anigana waan darsan bay tiri. Hal weel baan ku wada qabaysan jirnay. Xadiidkan Caaisha umulmuminiin radia allahu canha ayaa warinayso. Waxay ka warramaysaa qaabka jinaabada uu nabiga sala allahu alay wasalam oo u qabaysan jiray. Waxay tidhi nabigeena sala allahu alay wasalam markuu doono inuu jinaabo ka qabaysto, horta gacmuhuu dhaqi jiray, gacmaha ayuu dhaqi jiray. Wuu weysaysan jiray sida weysadii salaada oo kaleetu weysaysan jiray. Kadib buu marka waxaa weeye uu qabaysan jiray. Oo qaabkuu qabaysan jiray say ahayd, wuxuu dhex gelin jiray tiri timihiisuu gacmihiisa dhex gelin jiray. Intuu biyo qaado ayuu gacmaha dhex gelin timaha si jirka uu gaarsiiyo biyaha. Xataa idaa danna, markuu u maleeyo inuu tinta hoosteeda jirkii ku jiray uu biyaha gaarsiiyey oo jirkii biyaha ay gaadheen markuu u maleeyo, Kadib uu biyaha isku butaacin jiray, saddex jeer camal buu biyaha ku butaacin jiray, haw haw ku siinaya. Kadib wuxuu dhaqi jiray jirkiisa, wixii soo haray buu marin jiray, marka ayuu marmarin jiray. Waxay tidhi, ani iyo rasuulka sala Allahu calayh wasalam hal weel baan ku wada qabaysan jirnay oo aan wada dardarsan jirnay oon wadaagi jirnay. Xadiidka dambe ayaa sifada noo sii cadayn doona, waan isku sii xidhaynaa. Xadiidkan waxyaalaan ka faa'iidaysana wuxuu ka mid yahay mashruuciyat alqusli min aljanaaba, sifadan qaabku nabigu u qabaysanaya loo qabaysto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ana xadath akbar ashad min xadath alasqar, xadadka janaabada wuu ka culus yahay xadadka yar oo weysadoo kaa jabtay wixii la mid ah. Xadiidkan baa sifadii baa weli uu sii wadaa qaabka marka waxaa waaye loo qabaysanaya hal mar baan aan wadaa waxaa waaye tacliiqinaynaa. Xadiidkan Maymuuna aan ku daba xirno. Can Maymuunata bint Alxaarith radia allahu canha zawji الnabiyi sala Allahu alayh wasalam qaalat: wadaca rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wuduu'a aljanaabati. Ama riwaayad kale, wadactu rasuul llahi sala Allahu alay wasalam, waxaa waaye rasuul llahi sala Allahu alay wasalam wuduu'a aljanaabati faakfa'a biyamiinihi calaa yasaarihi maratayn. Can Maymuuna waxaa laga wariyey, Maymuuna bint Alxaarith ahayd, ina Xaarith ahayd, radia allahu canha, zawji nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabigeenna xaaskiisa ahayd. Caaisha waa umu lmuminiin, Maymuuna waa umu lmuminiin. Xaasaskii nabiga marka sifada warinaya, nabiga sal slam u qabaysan jiray, ilan iyagaa la jooga mogta sifadaa marka ayagaa u soo warinaya saxaabada diinta ayagaa noo soo sheegaya si nabiga qaabka u qabaysan jiray aan u ogaano. Qaalad waxay tidhi, wadactu waxaan u dejiyey, wadaca rasuul llahi sal lay slam, riwaayad kale waxaa waye wadaca, laakiin waxaa waye fi riwaayat Bukhaari waxay wadactu, wadactu taasaana marka waxaa waye ku habboon. Wadactu waan u dejiyey tiri, iyadaa biyaha keentay. Tan waxaa leeyahay wudica inay noqoto wudica rasuul, waxaa loo dejiyey oo loo geeyey. Waxaa ku fiican marka wadactu, iyadaaba yeeshay arrinta, xaaladda iyadaaba samaysee. Wadactu waxaan u dhigan u keenay, anaa waxaan u keenay rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan u keenay wuduu'a aljanaabati, janaabada waxaa weeye biyihii. Wuduu'a meeshan waxaa weeye wuduu'a janaabati waa biyihii wey uu kay qabaysan lahaa. Wuduu'a aljanaabati waxaa weeye wuduu'a aljanaabati, biyihii janaabada lagaga qabaysan lahaa baa nabigu u dhigay. Ilaa waxaan idhi wowga haddii la godo waa ficilka, haddii wow la kordhigana somanaan soo marin. Wowga haddii la kordhigo waduu la dhaho muxuu noqonayaa? Waa biyaha naftirkiisa, biyaha naftirkiisa wa. Amaa wuduu oo wowga la godo waa ficilkii naftirkiisa wey oo la samaynayo oo la dhaqaayo, xibni la dhaqaayo, markaasuu ficilka noqonay. Wowga haddaa kor dhigtood waduu tirahdana bimacnaa almaawa waa biyihii lagu qabaysan lahaa. Marka waxay tihi wadactu waxaan u dejiyoon u keenay rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, wuduu'a aljanaabati, weysada waxaa waan ujeedaa qabayska biyihii waxaa weeye janaabada laga qabaysan lahaa. Wuduu'a aljanaabati, janaabada biyihii laga qabaysan lahaa. Fa akfa'a wuu soo leexiyey, biyamiinihi midigtiisu biyihii ku soo leexiyey, calaa yasaarihi bidixdiisa ayuu leexiyey, maratayn laba jeer, aw alaaan ama saddex. Haddii biyihii buu gacanta ku shubay wuu dhaqaya marka. Uma qasala farjahu, farjigiisuu nabiga dhaqay, farjiga ayuu istijoodo wuu dhaqay. Uma daraba wuu ku dhuftay cala alardi, uma daraba yadahu bilardi, riwaayadda kale uma daraba wuu ku dhuftay yadahu gacantiisa bilardi, ardadu ku dhuftay. Markuu dakarkiisa dhaqay ayuu arlada carradii waxaa weeye ku dhuftay gacantiisa. Aw ilxaa'idi ama derbigii, derbigii uu ku dhuftay. Derbiga marka dee carraa laga samayn jiro, un wax dhagaxa ma jirin, carro dhoobo la kuleeyo la gubay unbaa uun dabaqay ka dhisan jireen. Aw ilxaa'idi ama waxaa weeye derbigii ayuu gacanta ku dhuftay maratayni laba jeer, aw alaaan ama saddex jeer. Uma tamadmada wuu luluuqday, wastanshaqa wuu sandaartay oo biyihii wuu sanka geliyey, wa qasala wajhahu wejigiisa ayuu dhaqay iyo wa diraacayhi dhudhumadiisa. Uma markaa kadib afaada wuxuu ku shubay calaa ra'sihi madaxiisa almaaa biyo ayuu ku shubay. Uma qasala wuu dhaqay jasadahu jirkiisuu dhaqay. Uma tanaxa wuu ka dheeraaday meeshii uu ku qabaystay. Faqasala rijlayhi labadiisa lugood buu dhaqay.
Meeshuu ka qabaystuu ka dheeraaday, labadii lugood buu dhaqay. Fa ataytu, waxaan oola imid, bikhirqatin, shukumaan, waa maro yar oo marka waxaa waaye ama busto oo dhufeygii baalka la huwanahay oo su nabiga iskugu maaragtay iskugu qallajiyo jirka, biyaha ooga qallajiya ayuu keentay. Waa mindiil iska dha marka shukumaan dheh, maro loogu talagalay. Wa riwaayadii Abu Daawuud baa waxay ahayd riwaayadii Abu Daawuud, Caaisha radiallahu anha warinaysay: kaana lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam khirqatun yunashifu biha bacda alwudu, yunashifu biha bacda alwudu. Nabiga wuxuu lahaa maro shukumaaneh oo markuu weysaysto iskaga tiri jiray, biyaha iskaga tiri jiray ayuu lahaa. Waa riwaayada Abu Daawuud. Qole way daciifiyaan, laakiin waraajix inay xasan tahay, kama xasana waxaa weeye Sheekh Alalbani raximahullah, inay waxaa weeye sugan tahay ayaa xoog badan. Khirqay oo la timid marka khirqadii shukumaankii, falam yuridha, nabiga ma doonin. Fajacala, nabigu wuxuu guda galay, yanfudu lmaaa, biyihii inuu iska firdhiyo biyadii gacantiisa, biyihii inuu gacantiisa iskaga firdhiyo asaga ayuu guda galay. Xadiidkan waxaa warinaysa Maymuuna binti Xaarith ayaa warinayso, alhilaaliyati, reer Bani Hilaal bay ahayd. Maymuuna xaasaska nabiga sala allah alay wasalam bay ka mid ahayd. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu guursaday Dilqicda, wuxuu ku guursaday oo sanadkii waxay ahayd toddobaad, cumratulqadaa, cumrada la dhihi jiray ayuu markuu ka soo laabtay oo meesha Sarif la dhaho Maka agteed uu marahayo ayuu uu nabiga mehersaday, meeshaas kula aqalgalay. Walidaalika Ibnu Cabaas inuu malayna nabiga tazawaja rasul lah sal slam Maymuunata wahuwa muxrim buu dhihi jiray. Wuxuu guursaday nabiga Maymuuna asagoo ixraaman oo cumro xiran. Ibn Cabaas meeshuu maray, sida raajixeen waxaa waaye inuusan cumrada markaa xirnayn, cumrada markuu soo dhamaystay, cumrada markuu soo dhamaystay, cumratulqadaa markuu soo dhamaystay ayaa marka waxaa waaye uu guursaday. Meesha Sarif lagu ku aroos galay, Sarif meesha lagu ku aroos galay oo Maka agteeda ah, Makii Madiina dhexdeeda. Oo meeshan la yidhaahda Tanciim oo Masjid Caaisha la magac baxay baa 3 amyaal ba adigo waa Maka duleedkeeda. Hadda magaalada Maka wayba gashayba, magaalada Maka wayba gashay hadda. 3 amyaal bay u jirtaa, 3 amyaal bay u jirtaa meeshan loo Tanciim, Masjid Caaisha. Marka Masjid Caaishana hadda waa Maka gudaheedaba. Tanciim ninka arka waa Maka gudaheeda. Tanciim marka meel 3 mayl u jirtee, marka saa uma sii dheero. Meeshaasuu ku guursaday nabiga sal alay slam, waxayna geeriyootay khilaafadii Mucaawiya radia allahu canhu oo meesha Sarif la dhahay ku dhimatay. 51-dii ayay geeriyootay, 51-dii hijriga ayay geeriyootay. Sarifkii lagu aroosay ku geeriyootay, ay ku dhimatay Maymuuna binti Xaarith. Gabadhaasa xadiidkan warinayso waa xaasaska nabiga sal ly slam. Waxay leedahay nabigaan u dejiyey biyo uu ku qabaysto, jinaabo kaga qabaysto. Muxuu sameeyey marka nabiga? Biyihii markaan u keenay, tiri, gacantii midigtu wuu ku soo leexiyey weelkii, bidixdii buu ku shubay, saddex jeer buu dhaqay. Kadibna dakarkiisa ayuu nabiga sal ly slam dhaqay. Dakarkii markuu dhaqay ayuu gacanta dhul ku dhuftay. Waan soo marray carrada waxyaalaha jeermiska dilay ka mid tahay, suudhi iyo waxyaalaha iyadana way dishaa oo way baabi'inaysaa. Marka kimika waxaa ku jirto oo aad u muhiimsan oo aan laga helaynin saabuuntii wixii la mid ah. Laakiin hadda beddelkeeda saabuun iyo anwashi waxyaalaha gacanta lagu dhaqdiyo waxbaa jira, kuwaas ku dhaqo beddelkiisa. Carrada haddaad helaynin, kuwaasaa galaya, saabuuntaa gelaysa. Waxaa la rabaa uun riixa waxaa waaye wixii laga dareemaya caraftii gacanta laga dareemi lahaa inay baabaadun baa la rabaa muhiimadda. Haddii la heli lahaa marka carradaa kasii wanaagsan. Kadib nabiga markuu intaas sameeyey, ama derbigii ku dhuftay derbigii ama carradii derbigina, hadda markaas waxaa laga samayn jiray carro la qallajiyey baa laga samayn jiray derbiga. Guriga dabaqay dhisanayaan waqtigaa waxay ahayd dhoobadaa la soo qaadi, waa la gubi, ayadaa matafaali laga dhalin jiray. Waxaan dabaqaan dhaha hadda matafaali ka samaysanayno oo la habeenayo mashamiintadii la isku geynayo.
Markaa dhoobo la qalajiyey baa la isku geynaya, nuurad la marinaya halkaas. Marka waxaa laga dhigin jiray baalkan tanuurada la baalka laga samaysan jiraa, dabaq laga dhisi jiray, geeda inta lagu daro iyo dhagaxaan, iyadaa marka dabaq noqonaysa. Derbiga marka carruuska ah. Nabiga wuu marka luluqday markuu gacanta dhaqday sal ly slam, wuu luluqday, wuu sandaartay. Meeshaan waxaa laga qaadanayaa in janaabada markaad ka qabaysanayso in la luuqdo oo la sandaarto ay wanaagsan tahay. Wejigiisuu nabiga dhaqay iyo wadiraacayhi, wejiguu dhaqay, dhudhumadiina wuu dhaqay. Markuu intaa dhaqay oo weyse nusee u weysaystay ayuu biyo isku shubay ilaa biyihii madaxiisa uu marka waxaa weeye dhex geliyay, jasadkiisa si fiican u gaarsiiyey. Markuu intaa dhammaystay uu meeshii ka durkay, luguhu dhaqay, faqasala rijlayhi. Markuu intaa yeela waxay tiri waxaan u keenay shukmaan bahla khirqa yar. Khirqadan waxaa weeye waa maro uu nabiga sal ly slam ku tirtiran jiray markuu weysaysto ama uu qabaysto. Riwaayadda Abu Daawud baana caddaysay oo Caaisha radi Allahu canha ay warinayso. Maradii markaan u keenay maalintaa maradii muu rabin bay tiri, falam yuridaha. Laga yaabaa waaqicatu xaalin inay tihi xaalad gooni oo markaas nabiga sal ly slam uu u diiday. Saas daraaddeed ma keenaysa inay mindiilka ama shukumaanka qofka la dhaho sunno ma aha inay shukumaan la isticmaalo markii la weysaysto ama la qabaysto. Lama dhahayo. Waxaa leeyahay xaaladaas waa waaqicatu caynin laa yatadaraqu biha alixtimaal. Waxa waye tadaraqa biha alixtimaal ujeeda, waa waaqicatu caynin tadaraqa biha alixtimaal, saa daraaddeed badala biha alistidlaal cala cadami almandiil. Taa marka waa meeshaasi maraysaa. Maalintaa wuu diiday tirig, markaasuu gacanta iskaga firdhiyey. Waxaa kaloo loo daliilsan karaa in mindiilka aan la diidayn. Nabiga sal ly slam muxuu biyaha iskaga firdhiyey? Hadduu mindiilkii diiday, isaga gacantiisa uma firdhin. Marka waxa way dhib ma keenayso. Riwaayadda Abu Daawud way caddayn kaana yunashifu lahu khirqatan yunashifu biha bacda alwudu, markuu weysaysto kadib mar uu ku tirtir ahaan jiray. Xadiidkan marka wuxuu noo sheegay kayfiyada qusliga janaabada looga qabaysto. Janaabada qaabka loo qabaysto saddex baa ayaa marka waxaa weeye ayaa sugan. Saddex qaab way ku bannaantay. Kow, inaad la timaado weyse aan kaamil ahayn, sida hadda nabigu sal ly slam uu sameeyey, oo intaad gacanta soo dhaqato ood farjigaada dhaqato, marka waxaa waye gacanta dhaqato, weysadii caadiga aad la timaado, maa cadaa lugaha adoo dhaqin, inta kale waad la imaan, lugaha dhaqayn. Kadib baad marka waxaa waye biyo isku shubi, si fiican baad u qabaysan. Hadhow markaad ka baxdan lugaha dhaqana waa sii bixi. Qaabka waa qaab oo ah weyse nus waxaa weeye aan lugaha la dhaqayn inaad la timaado, aad biyaha isku shubto, hadhow lugihii uun dhaqato, lugihii kuu dhinaa aad dhaqato, aad marka waxaa salaadda hore kasii gasho. Qaabka waa qaab koowaad. Qaabka labaad, inaabad la timaado weyse kaamil ah oo weysadii la yaqaanay aad la timaado, tani lugaha dhaqdo, kadib aad tuubada hoos tagto, aad biyihii isku shubto, hadhowna aad darka hore kasii xirato. Taana waa sifada labaad. Sifada saddexaad iyadana kuu bannaan waa inaad intaaba waxba midna yeelin, ood istijaysato, tuubada isku furto, ood u niyooto weyse iyo alghusl min aljanaaba, wixii dhan isku niyooto, biyihii isku furdho, waxa way biyo dhan isku sii dayso. Markaad biyaha qabayayso dad ka baxdo, aad darkaad qaato, hore ka baxa, salaadda hore ka gasho. Ayadana waa sifo sugan oo taas iyada rag baa ka biyo diiday, oo waqtigii saxaabadaba rag baa ka biyo diiday oo dhahay ma weysiisanin. Ibnu Cumar baa la weydiiyey, su'ila Ibnu Cumar alwuduu bacda alqusli, markaasaa wuxuu yidhi wa ayu wuduu'in acamu min alqusl, weysadee baa ka badan ama waxaa weeye ka caamsan qabiis? Wixii o dhan marka waxaa weeye waa tantari, waxaa weeye alxadath alasqar yandariju taxta alxadath alakbar. Iyadana muran ma laha, saxaabadii ka sugan tahay. Marka de waxaa inaad tiraahdo niman baa shaaficiya qaarkood furay ishkaal furay oo ah qofku markuu qabaysan hayo waxaa laga yaabaa inuu dakarkiisa taabto. Xanafiyi mar hore dhib ma ku qaban mogta, inamaa huwa bidcatun minkay dheheen, dakarkoo la taabto weyse ma jabiyi taagan iyaga. Nimankaa warkooda uu iska fuudiye. Niman shaaficiya ishkaal bixiya waxay dhaheen haddii qofka dakarkiisa uu taabta ka warran markuu qabaysan hayo, haddii qof markuu qabaysanayo oo saabuun ismarinayo dakarku taaban soo ma suurtagelaysa inaad dakarka taabanin.
Meesha marka waxaa jawaab imaatay, ficilka nabiga ma sameey? Haa. Ma kula tahay inuu qabaysto oo dakarka taabanin? Waa maya. Qaacidadii Imaam Shaafici bay soo qaateen oo ah tarku listifsaali fii maqaami alixtimaali yutanazalu ama yunazalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal, oo macnaheeda ay tahay in saxaabada ay istifsaaraan markaas iyada markuu sifaatkan baray oo ay qaabkan u qabaysan hayeen, ma kula tahay qof qabaysan haya inuu dakarkiisa taabanayn? Waa maya. Maxay u su'aali waayeen oo u dhihi waayeen rasuulka Ilaahay hadda markaan qabaysanayna dakarkeenaan taabanaynaa? Waa su'aal la'aan oo aynan saxaabada aysan weydiinin, wax layska garanaya inuu taabanayo qofka. Haddaba haddii laga tegay istifsaal iyo su'aalba aan la weydiinin, waxaa waye yunazalu manzilat alcumuum fi lmaqaal, inayba bannaan tahay oo dakarka la taaban oo ay dhib ka soo gaarin ayaa meesha laga qaadan. Qaacidadaas baa lagu dhuftay. Qaacidadana waa haabitatun can Imaam Shaafici, meel geeya layidhi min Daqiiq Alciidi keyrkii soo raraya. Meesha marka waxaa soo baxday in xaaladdan ay xaalad khaasa tahay oo dakarka oo la taabto weyse ay kaa jebinaynin. Bal waxay sheegaan, laqsi bay ka dhigaan Imaam Suyuudi iyo keyrkii, waxay dhahaan weyse ma taqaanaa jamaac may wax kale uusan jebinayn. Imaam Suyuudi kitaabkiisa Ashbaahna wuu ku keenaa, waxaa kaloo ku keenaa kitaabkiisa wuu ku sharxay Almuwata Imaam Maalik, sharx Muwata wuu ku keenay. Wuxuu yidhi laqsi hal xiraalo ma taqaanaa weyse aan jabaynin ilaa biljamac may wax kaloon ku jabayn? Maxay taha leh? Wuxuu yidhi waa weysada oo loo weysaysto bacda aljamaaci, waxaa waaye linnawmi. Weysadaa wuxuu yidhi saxar aan jebinaynin, kaadi baan jebinaynin, waxaa weeye taabasho dumar baa jebinaynin, wax kasta oo weyse jebiyo ma jebin haya ilaa jamaac basaa jebinhaya, aljimaac basaa jebin taa marka. Laakiin waa mid annawm, salaada uma tukan kara midaas ishkaala u madid mida weysada oo markuu qofka jimaaca sameeyo oo uu weysaysto oo ku seexanayo, taa iyada salaad iyo cibaado laguma tukanayo. Cid baa cibaado baa salaad baa lagu tukan tirina ma jiro ee laakiin waxaa la isku halxidhaadhaystaa weyse aan jabaynin way, ilaa jamaac mooyaan ma ku jabaysa wax kale. Intaa qofka habeenka uu jiifo weyse qabaa, jamaac kale hadduu sameeyo wuu soo toosi, musquul buu geli, wuu saxaroona, wuu kaadini, waxba kama jabayo ilaa jamaac kale inuu sameeyo mooyaan. Tan marka qofka inuu sidaan yeelo oo sifaatkan hadda inuu biyo isku wada shubo oo uusan weysiisanin oo weysadii ay hoos gasho, qabayskan ay hoos gasho, inuu weyse la yimaado biyo isku shubo oo dakarkii meel kasta taabto aysan weyse ka jebin, waxaa waaye waa sifaadka ka soo aroor nabiga sal ly slam uu samayn jiray. Ibnu Cumar iyo keyrkoodna waxaa waaye laga soo raray. Sideedana ficilka uu nabiga sameeyey oo ah in qaabkan uu marka waxaa waye u qabaystay ishkaalku ma jiro. Ninkii dhaho marka dekarka waxaa laga yaabaa qofka inuu dekarka taabanin oo nabiga inuusan dekarka taabanin oo meelaha dekarka agaarkiisa u dhaqo, ama qolyihii Shaaficiyiin camal ay dhaheen bibaatini kafin baad ku taabanaynin oo daahir kaf waxba kama jebihayo, kama weyse ma jebinhayo, oo meesha lagu ceyrsaday inaad kala qaadaan baatinul kafi iyo daahirul kafi xageed kala imaatay male. Horta nasu keena. Gacan waa gacan un, gacanta dekarka inaad ku taabato waa gacan un. Taa horta waa lagula dhegi qolyihii. Marka waxaa weeye Shaaficiyada waxay u waayeen waxay ku celiyaan. Laba waxaa la yidhi inuu nabiga iska ilaalin jiray keena, waa maa tacumu bihi albalwa, maa tacumu bihi albalwa, oo nin qabaysanhayo oon dakarkiisa taabanayn ma suurtagelayso. Saa daraaddeed marka waxay dhaheen waa laga reeyey, qaacidadan baana madaxa laga dhuftay, imaamkiini baana dejiya la yidhi. Warkaasaa marka la mariyey. Marka saddexdaa qaab baad u qabaysan kartaa oo jinaabada u qabaysan kartaa. Inaad marka culummada qaarna waxay ku tiriyeen bidca qofka intuu jinaabo ka qabaysto inuu dib ka weysaysto. Waa min albidaci bay dhaheen. Waxaa waaye alwuduu bacda alghusl, alwuduu min aljanaabati ama alghusl min aljanaabati, waxaa waaye gadaasheed in la weysaysto waa min albidaci bay dhaheen, laysa laha aslun fi sunna. Haddaba marka sifaadkan saddexda eh waxaa waaye inta way kuu bannaanta samee inaad weyse nusay la timaado oo lugaha ka tagto oo biyaha isku furto, hadhow lugaha aad dhaqato, inaad weyse kaamil la timaado oo biyo isku furto, si fiican u qabaysato, dakarkii meel kasta taabato, ay weyse kaa jibin, hadhow salaada hore kasii gasho, inaad midna waxba yeelin saad u socoto intaad uun waxaa waaye dakar ka dhaqato, waxaa waaye tuubada isku furto adoo weyse aan la imaanin oo waxba la imaanin oo hal mar u niyooto oo qusligii Akbar ka ahaa, kii yaraa oo ah xadadkii asqar ka ahaa uu yandariju taxta. Waana arrintaas iyadana muranka ma jiro, waa arrin sugan wey. Meesha waxaa kaloo laga qaatay, qolyaha waxay dhaheen almadmadatu walistinshaaqu fi qusli min aljanaabati, fi xaalati alqusli min aljanaabati waa waajib. In la sandaarsado iyo in la luluqdo waa waajib ay dhaheen. Abu Xaniifa waajib uu ka dhigay xadiidkan, lafdigiisuuna qaato, uma tamadmado wastanshaqa ayuu qaatay. Imaamu Shaafici Maalina waxay dhaheen waajib ma aha, xadiidkanna kuma sugno wax waajibnimo tusinhaya. Maxaa yeelay waxaa soo arooray ficlun mutlaq min annabiy sal alla alay slam, ficil mutlaqa baa nabiga ka soo arooray. Walficlu lmutlaqa sidiisana waxaa weeye ana alficla ay ficlu nabiy sal ly slam laa yadullu cala alwujuubi, ficilka nabiga waajibnimo sidiisa ma tusiyo waxba, ilaa idaa kaana bayaanan limujmalin, inuu caddaynhayo shay mujmal oo isku duuban inuu caddaynhayo, markaas wuxuu noqonayaa markaas waajib in la raacu noqonaya, markaasuu waajib ku dhegaya. Laakiin hadduusan u ahayn bayaanan limujmalin waajib ma noqdo, qaraa'inna aysan tusin. Bayaanan limujmal maxaa ka mid ah? Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: khuduu cannii manaasikakum, war iga qaata acmaasha xajka, aniga iga qaato yidhi. Acmaasha xajka muxuu ku caddeeyey nabiga sal ly slam? Ficil. Ficil ku caddeeyey waxaa weeye sabcadii inuu 7 jeer dawaafo Kacbadii, safa bayna almarwa waxaa waaye inuu maqaam Ibraahim ku tukado, almarwa waxaa waaye safa bayna almarwa waxaa waaye asacyu bayna safa walmarwa inuu ordo, waxaa waaye in Carafa la tago, in laga soo gadoomo, Mina 3 beri in la joogo, in jamaaraad la tuurto, in dawaaf alquduum, dawaaf alifaada wax la sameeyo. Muxuu ku caddeeyey nabiga sal ly slam? Ficil buu ku caddeeyey. Khuduu cannii manaasikakum, ficilkaas oo amarkaa nabigu u bixiyey haddaba waxaa weeye tacallaqa bihi alwujuub, waa waajib wey. Maxaana tusinhayo? Wixii ka dambeeya gadaashii oo ah waa bayaanan limujmalin, ficilka nabigana uu samaynhayo waa mujmalkii ee iga qaata axkaamta xajka. Macarab buu ku caddeeyey? Maya. Iga qaata axkaamta xaj markuu yidhi waa mujmal. Mujmalkaa maxaa caddaynhayo? Ficlu nabiyi sala allahu calayh wasalam oo ah inuu saan u xajiyey. Haddaba marka waxaa weeye alficlu idaa kaana bayaanan limujmalin wuxuu noqonayaa, wuxuu tusinayaa wujuub buu tusinayaa, ama qariine ay tusiso inuu wujuub tusinayo. Wixii intaa ka soo haro alficlu almujarad can الnabiy sala allahu alayh wasalam laa yadul cala alwujuub, inama huwa istixbaabun. Marka masaladaas ayaa marka waxa weye xadiidkan fawaa'idaas faraha badan ayaa ku jirto. Xadiidka marka fawaa'idan ka qaadana waxaa ka mid ah in qofka uu loo kaalmayn karo biyaha uu ku qabaysanaya in loo soo dhigi karo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in jirka biyo la marmariyo inay bannaantay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in mindiilkii iyo shukumaankii iyo waxyaalaha la isticmaali karo bacda alwuduu'i wa bacda alghusl min aljanaabati, labadaba in la isticmaali karo. Qolyo qaar waxay odhanayaan weysada gadaasheeda lama tirtiro, waa min ahli albidac, laysa lahu nas, bal nabigay ka sugan tahay inuu khirqa markuu weysaysta kadib ku tirtirin jiray. Oo waxay leeyihiin biyahan kaa tifqahayo dembigu kaa hoobinayaa, maxaad u tirtiri? Taa waa isu soo dhammaatay. Nabigay ka sugan tahay inuu weysaysto oo haddana iska tirtiri jiray, kamaa fi sunan Abi Daawuud. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadliga Maymuuna ay leedahay iyo karaamada nabiga karaameynaysa ayaa laga qaadanaya. Baabun fi ljunubi yatawada'u uma yanaamu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.